بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه وتابعيه، أما بعد. Waxaan ku jirnay qaacidadii lixaad ee kitaabka Alqawaacid Almuthla fi Sifaat Illahi wa Asmaa'i Alxusnaa. Sifaat ku tacalluqday waxay ahayd in laga digtaanaado laba shay oo kala ah altamthiilu waltakyiif. Waxaan kusoo marnay tamthiilku inuu ahaa in Allah axad loo ekaysiiyo makhluuqaadkiisa ka mid ah, noocu raba ha noqdo, inay xaaraam tahay oyna bannaanayn caqlan wa sharcan. Qodobka labaad wuxuu ahaa atakyiif. Sheekh wuxuu yidhi: wa ama atakyiifu fahuwa, takyiifku waxa weeyaan an yactaqida almuthbitu, qofka wax sugaya oo Ilaahay tilmaan u sugaya inuu caqiideeyo ana kayfiyata sifaati Illahi tacaala kada wa kada, Allah tilmaamihiisu qaabka ay yihiin inay sidaas sidaas yihiin. Kayfiyada marka waa qaabayn uu qaabaynayo, min gayri an yuqayidaha bimumaathilin, isagoon axad u ekaysiinayn, isagoon odhanayn axadkaas u agtahay ayuu leeyahay qaabkaas iyo qaabkaas weeyaan. Marka takyiif waxa weeyaan qaabayn sii daysan oo aan axad lagu qaydaynin oo lagu dabraynin, axad loo ekaysiinaynin, ee qaabkii oon la sheegayo. Taasi marka wuxuu yidhi sheikhu: wahada ictiqaadun baatilun, kani waa caqiido baatil ah, bidaliili samci waalcaqli. Waxaana u daliila inay baatil tahay in Ilaahay qaab loo sameeyo qur'aanka iyo sunnada kow iyo caqliga, labaduba waa u daliil. Midda koowaad haddaan ku bilowno, ama samcu fa minhu waxaa ka mid a qowluhu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: walaa yuxiituuna bihi cilman, Ilaahay cilmi kuma koobin, cilmi ma ku koobi karaan. Walaa yuxiituuna bihi cilman, Ilaahay cilmi ma ku koobin, cilmi kuma koobi karaan subxaanahu wa tacaala. Marka haddaan cilmi lagu koobi karin axad aadan aqoonin oo aadan koobin oo khabar aadan ku koobin amase aadan arkin, kama warrami kartid, ma qaabay kartid. Wa qowluhu waxaa ka mid a Ilaahay qowlkiisu yidhi: walaa taqfu maa laysa laka bihi cilman, ha raacraacin maa shay laysa laka bihi cilman, wax ogaal aadan u lahayn, shay aadan ogaal u lahayn ha ka hadlin, haddaba gelin. Ina samca, maqalka, iyo walbasara, aragga, iyo walfu'aada, qalbiga, kullu ulaa'ika kaana canhu mas'uulan, ay kaana mas'uulan canhu. Waxaas lasoo sheegay dhammaantood, maqalka iyo aragga iyo qalbigaba, waa la isweydiinayaa wixii aad ku samayday. Marka waxaadan ogaal u lahayn haddaba gelin, ha ka hadlin, ha isku mashquulin. Wa min almacluumi, sheikhu aayadihii asagoo tacliiqina wuxuu yidhi, waxaa la iska og yahay annahu laa cilma lana bikayfiyati sifaati rabb, inan wax u lahayn qaabka yihiin, annahu laa cilma lana, wax ogaal inaana u lahayn, bikayfiyati sifaati rabbina, rabbi sifaatkiisu qaabka ay yihiin. Liannahu tacaala akhbarana, Ilaahay wuxuu nooga khabray, canhaa, tilmaamuha ayuu nooga khabray, walam yukhbirna can kayfiyatiha, laakiin qaabka yihiin nooma sheegin. Inuu tilmaamay noo sheegay, yad inuu leeyahay, weji inuu leeyahay ayuu noo sheegay, samc iyo basar, laakiin qaabka yihiin nooma sheegin. Walam yukhbirnaa can kayfiyatiha, qaabkeedana ma noo sheegin. Fayakuunu marka wuxuu noqonayaa kayfunaa, inaan anagu qaabaynaahi, qafwan limaa laysa lanaa bihi cilmun, inaan raacraacnay oo ka hadalnay wax aanan cilmi u lahayn. Marka aayaddaasaan kasoo horjeesanay oo burinay, aayaddaas dambaan weydaaranay. Raah ayuu noqonayaa ka hadalka iyadu aan ku dhawaanay oon ku hadalnay bima laa yumkinuna alixaadatu bihi, shay aanan cilmi ku koobin, waxaana cilmi ku koobin inaan ka hadalnay noqone. Aayadda horena maxayna tiri? Walaa yuxiituuna bihi cilman, Ilaahay cilmi mayna ku koobin. Marka inay ka hadlaan maba ahanba, maadaamayna cilmi ku koobin oyna wax weliba ka ogeyn. Axadkii dhinac weliba aad ka og tahay ayaa laga khabraa oo laga warramaa. Aayadahaas marka hadda waxay sheegeen Ilaahay in la qaabeeya inaynan bannaanayn.
Ay usoo daliishadeen oo yidhaahdeen sababtoo cilmi kuma aada koobin, waxba kama taqaanid. Haddii aadan koobin shayga xaqiiqadiisa iyo qaabku yaa aadan ogeyn, inaad ka hadashahay kuma banaana. Wada labaad ee Qur'aanku wuxuu badayba waxaadan ogaal u lahayn inaad ka hadasho. Labadaas ayadood marka halkaasay ku dhaqaaqay. Shay aadan ogeyn inaad ka hadashaahi ood ka khabartahay ma kuu banaana. Waxaa ka mid a marka tilmaamihii Ilaahay, oo Ilaahay tilmaamihiisa wuu noo sheegay, laakiin qaabka yihiin nooma sheegin. Intaas waa Qur'aankii. Wa ama alcaqlu, caqligiisa ma ahan, falianna shaya shayga waxaa falianna shayga shaygu laa tucrafu kayfiyatu sifaatihi, lagaayo qaabka uu yahay, tilmaamihiisu qaabka ay yihiin la garan maayo, ilaa bacda alcilmi, ilaa marka la ogaado kadib mooyaane, bixaqiiqati daatihi ama bikayfiyati daatihi, daatadiisu qaabkay tahay markii la garta isaga yaa tilmaamihiisana la aqoonsan karaa. Marka isaga daatadiisa garatid qaabku yahay ayaa tilmaantiisana ka warrami kartaa. Aw ilcilmi, ilaa bacda alcilmi, in la garta mooyaane, binadiirihi, axad la mid ah, almusaawi lahu, oo isaga u dhigma, axad isaga la siman inaad garatana waa ku ogaa kartaa. Oo isagii ma aadan arkin, laakiin waxaa lagu yidhi axadkii hebela soo garan maydid, haa, midkaas wuu egyahay. Marka tusaalaad ka haysataa, taasna daatadiisa uga warrami karta oo ku ogaan kartaa, oo markaas aad usii gudubtana aad tilmaamihiisii ka warranto. Aw bilkhabari, amase waxaad ku ogaan kartaa khabar assaadiqi canhu, khabar oo run ah oo isaga laga wariyey oo lagu ogaaday tilmaamihiisa iyo daatadiisa ayaad ku ogaan kartaa. Intaas ayaad ogaan kartaa axad. Midka koowaad waxa weeyaan, wuxuu yidhi axad waxaa la ogaan karaa tilmaamihiisu qaabka ay yihiin iyo kayfiyadooda markii la ogaado isaga daatadiisu qaabkay tahay. Marka Ilaahay daatadiisa ma aanan garan annagu qaabkay tahay ma garanayno, nalooma sheegin. Waa midda labaadoo lagu ogaan kara waxa weeyaan mid nadiir u ah inaan garanno oo u dhigma isaga oo looga tusaale qaadan karo. Leeyahay axadka hebela haddii aad taqaanid waa isagoo kale, maba aqaana lamid uu jiro. Falaa tadribuu lillahi lamthaal iyo walam yakun lahu kufuwan axad hal taclamu lahu samiya. Aayadahaasoo dhan waxay diideen Ilaahay axad u dhigmo oo tusaale looga qaadan karaa inuu jiro ay diideen. Qodobka saddexaad waxa weeyaan bilkhabari asaadiqi canhu, in laga khabro, lagaaga warramo, la yidhaahdo axadkaas annaga kaaga warbixinayno, adigu ma aadan arkin, tusaale uma haysid oo tusaalahaas u egyahay laguma dhihin, laakiin annaga kaaga khabrayno sidaas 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 u egyahay in lagu yidhaahdo. Khabarkaas hadduu khabar saadiqa yahayna waad ku kalsoonaan kartaa. Sheikhu markuu yidhi wakullu haadihi turuq, saddexdan dariiqo lasoo sheegayba, muntafiyatun fi kayfiyati sifaat illah, waa mid laga anfiyey oo laga waayey kayfiyada Allah subxaanahu watacaala ay u egyihiin tilmaamihiisu, qaabka tilmaamaha Allah u egyihiin. Saddexdaas mid laa daatadiisaan la ogaanin, walaa axad lamid ahaan la ogaanin, walaa khabar saadiq ah oo nooga warrama arrintaas ayaanan haynin. Fawajaba, markaas waxa waajib nagu noqday budlaanu takyiifihaa, inay baatil tahay in la kayfiyeeyo la qaabeeyo, waa qalad. Sababtoo caqligu wuxuu isi su'aalaya war sidee ku kayfiyey kartaa waxaan? Miyaad isaga daatadiisa aragtayba oo markaas tilmaamihiisa aad ka warrami kartaa? Miyaadse wax lamida aragtay oo aad uga tusaale qaadato? Miyaase lagaaga soo warramay? Midiiba haddaadan intaas mid kamid haddaadan haynin, caqligu ma aqbalayo markaas inuu rumeeyo. Iska hadalna caqligu ma yeelo. Sheekhu wuxuu yidhi wa aydan, mar labaad haddaan u laabano caqliga, waa qodobkii koowaad midkaas. Midka labaad wuxuu yidhi fa inana naquulu, waxaan leenahay ayu kayfiyatin tuqadiruhaa lisifaati illahi tacaala, kayfiye mideebaad ama qaabkeebaad Ilaahay tilmaamihiisa u qadari lahayd? Hadda haddii lagu yidhaha Ilaahay qaabee, qaabkaad doonaysa inaa u qaabaydo, Ilaahay yaddiisa sheeg, Ilaahay wejigiisa sheeg ayaa lagu yidhi, sidee rabtaa inaad u sheegto? Ina aya kayfiyatin, qaab waliba oo tuqadiruhaa fii dihnika, maskaxdaada aad ku qadaraydo, allahu acdam wa ajalu min dalik, Ilaahay intaas waa ka wenye, waa ka wenye wax waliba ood maskaxdaada geliso, sababtoo ah maskaxdaadu ma tasawuri karto, walaa yuxiituuna bihi cilma, maskaxdaadu ma tasawuri karto. Marka wax waliba ood maskaxdaada gelido waa aan wax gaaban oo maskaxdaadaas naaqiska ay soo qabatay, wax macnaha kuma fadhiyaan. Haddaba isweydii, caqligaaga dib u laabo, markaad leedahay Ilaahay aan kayfiye u samaynayaa, kayfiyadee aad doonaydaa inaad u samaydo, qaabkaad ka dhigi rabtaa?
Qaab welibaad ku fakarta, sheekh wuxuu yidhi, oo maskaxdaada gelido, Allah waa ka weyn yahay. Marka ma dhici karto qaab qaababka ka mid inaad tidhaahdo Allah waa sidaas. Caqligu ma keensanayo, ma uu keensanayo caqligu. Marka labadaas qaabba caqligu waa nuugu daliil. Sheekh wuxuu yidhi: aya kayfiyatin, ayu kayfiyatin, qaabkeebaad tuqadiruhaa lisifaat illah, ilaahay tilmaamihiisa ayaad u qadarayda ood ka dhigi rabta. Ina aya kayfiyatin tuqadiruhaa fii dihnik, wax waliba qaab waliba oo maskaxdaada aad ku qadarto, ku jaangoydo, wallahu acdamu, ilaahay baa ka weyn, waa dalik, ilaahay baa ka weyn oo ka jaliilsan. Wa aya kayfiyatin, qaab waliba oo tuqadiruhaa aad u qadarto lisifaat illaahi, ilaahay tilmaamihiisa, fa innaka adigu satakuunu waxaad noqon doontaa kaadiban fiiha, mid ku been sheegaad noqon doontaa. Haddii aad tidhahay qaabaan u qadarayaaho waa sidaas iyo sidaas iyo sidaas, beenloo waa tahay, beenloo waa tahay, liannahu laa cilma laka bidalik, sababta wax aqoon uma lihi. Waxaadan cilmi u lahayn oo aadan arkin amase lagaga khabrin ayaad rabtaa inaad ka hadasho. Waxiinaidin markaasi haddii aad ka hadasho wax aadan aqoon u lahayn, waxiinaidin intaas haddii macnahees noo suuro geli weyday, allahna qaabna uu yahayna ogaan weynay, wax khabar nagama soo gaarin, qaaban u qadarnana ma naqaano, oo wax waliba qadarna ilaahay waa ka wen yahay. Waxiinaidin markaas yajibu lkafu, waxaa nagu waajib noqday inaan ka joogsanno can itakyiifi, qaabayntii aan ku qaabaynayna taqdiiran biljanaan, annagoo qalbiga aan ku qadarayno, ku jaangoynayna qalbiyadeenna, aw taqdiiran billisaan, ama carabkeenna ku qadarayno oo afka uga hadlayno, oranayno waa sidaas iyo sidaas, aw taxriiran bilbanaan, amase annagoo gacmaheena ku qorayna, inaan gacanteena ku qorno idhaahno waa sidaas iyo sidaas. Saddexdaba mamnuucay ka tahay: inaad qalbiga ilaahay ka kayfiyeydo, inaad carabkaaga ka kayfiyeydo, iyo inaad gacanta ka qorto kayfiyada Allah. Saddexduba kuma banaana, saddexduba kuma banaana. Walihaada sheekhu yidhi, walihaada sidaa darteed, lamaa su'ila, markii la weydiiyey, Maaliku raximahu allahu tacaala, alimaam Maalik markii la weydiiyey, can qowlihi tacaala alraxmaanu cala alcarshi istawa, nina wuxuu yidhi alraxmaanu cala alcarshi istawa, ilaahay carshigu ka sare maray. Aayaddaas kayfa istawa uu yidhi, siduu u sare maray? Marka ninkan muxuu doonayaa? Kayfiyada uu doonayaa, qaabkii doonayaa. Annaguna waxaan ka hadlaynay qaabka, waxaan ka hadlaynay qaabka Allah subxaana wa tacaala uu yahay inaan la qaabay karin oo laga hadli karin. Ninkan marka wuxuu baarayaa qaabkee ilaahay u sare maray. Shaykhu wuxuu yidhi adraqa raximahu allahu tacaala bira'sihi, madaxiisa ayuu hoos u raariciyey, xataa calaahu racdaa alraxdaa, ilaa uu soo koray dhidid, alcaraq uu yidhi bayna qowseyn, ilaa dhididkii uu ka maaragtay dhidid ka soo daatay. Warkaas weynankiis iyo siduu u dhibsaday ayuu madaxa hoos u laalaadiyey, isla markiina dhidida qabsaday oo uu ka hooray. Uma qaala, kadib sheikhu wuxuu yidhi alistiwaau kayru majhuul, istiwaagu ma ahan mid la aqoon waayo, waa la yaqaan. Ilaahay waa sare maray, waa tilmaanuu leeyahay, qur'aankaa sheegay. Waalkayfu kayru macquul, laakiin qaabka uu yahay caqligeennu ma sheegayo, caqligeennu ma hayo qaabka uu yahay. Waaliimaanu bihi waajibun, in la rumeeyaana waa waajib, oo qur'aankaa noo sheegay oo Allah isaga iska khabray, isagaana naftiisa u aqoon badan. Waasu'aalu, in su'aal la iska weydiiye, canhu, can kayfiyati alistiwaa, istiwaaha qaabkuu yahay in wax la iska weydiiyana, bidcatun, bidca weeyaan. Marka intaasuu uga baxay, wuxuu yidhi istiwaaha waa la yaqaanaa, waa calaa wartafac, sidii ku fasireen a'immadii, ilaahay waa sare maray weeyaan. In la isweydiiyey qaabkuu u sare marayna waa kayru macquul, caqligeennu ma hayo, cilmina naguma soo gaarin, caqlina kuma hayno. Waliimaanu bihi waajib, inaan rumaynaana oo Allah inuu ka sare maray carshigiisa waa waajib. In su'aal la iska weydiiyana, wasu'aalu canhu bidca, ay can ilkayfiya, qaabka in su'aal la iska weydiiyana waa bidco, bidco weeyaan. Marka sheikhu muxuu diiday? Wuxuu diiday kayfiyada in la weydiiyo, laakiin istawihii waa sugay, waa tilmaan ilaahay leeyahay. Alistiwaau kayru majhuul, istiwuhu ma ahan mid jaahil laga yahay, waa mid la yaqaano, mid la yaqaano weeyaan. Waliimaanu bihi waajib, in la rumeeyaana waajib weeyaan, waa naqaana waana rumaynaynaa. Laakiin maxaa qalad ah? In wax su'aal la iska weydiiyo kayfiyada. Warawaa can shaykhihi, waruwiya can shaykhihi Rabiica ibn Abi Cabdiraxmaan, waa shaykhiisa Waxaa la weydiiyey aydan oo laga wariyey dheh, alistiwaau kayru majhuul, istawuhu ma ahan mid majhuul laga yahay. Waa sidii oo kale, macnaa atharkii hadda laga wariyey Maalik oo kale weeyaan. Waalkayfu kayru macquul, kayfkana mid macquula ma ahan, lama yaqaan, caqligu ma hayo qaabka uu Ilaahay u sare maray lama hayo. Sheekhu wuxuu yidhi waqad mashaa, intaas ku dhammaada hadalkii Rabiica. Waqad mashaa, Ibnu Cuthaymiina odhanaya, waqad mashaa waxay ku socdeen ahlulcilmi bacdahuma, ahlulcilmigii labadoodan ka dambeeyey, Imaamu Maalik iyo sheykhiisa, waxay ku socdeen calaa hada almiisaan, miisaankan ayay ku socdeen, miisaankan ku socdeen inay yidhaahdaan tilmaamaha Ilaahay uu noo sheegay waa naqaanaa, waa rumaynaynaa, sidoodaana u rumaynaynaa Ilaahay uu noo sheegay. Qaabka ay yihiin iyo kayfiyadana waa qalad in la iska weydiiyo, in la aaminaana waa qalad, waa qaabkaas iyo qaabkaas. Marka kayfiyadana waa laga joogsanayaa, tilmaamihii Ilaahayna sidii uu u sheegtay ayaa loogu rumaynaya. Sheekhu markuu yidhi waqad mashaa ahlulcilmi bacdahuma, dadkii ayaga ka dambeeya ahlucilmiga ahaa waxay ku socdeen calaa hada almiisaan, miisaankana ku socdeen. Waidaa kaana alkayfu, haddii qaabayntu ay tahay kayru macquulin, midaan caqli lagu haynin oo caqligu uunan garanayn sida Ilaahay qaabka loo kayfiyeynayo, walam yarid bihi sharcu, sharciguna uuna ku soo aroorin, faqad intafaa canhu, waxaa reebtoomay addaliilaani, labadii daliilba waa ka reebtoomeen, alcaqliyu kii caqliga ahaa iyo washarciyu midkii sharciga ahaa, wawajaba alkafu canhu, markaas waxaa waajib noqotay in laga joogsado. Macnaha wuxuu yidhi sheykhu haddii la yidhi waa kayru macquul oo caqliga kuma hayno qaabka Ilaahay yahay, asii xadiid iyo aayad usoo aroortay aanay jirin, markaas waxaa waajib noqotay in laga joogsado, sababtoo labada daliiloo la daliishadaa waa sharciga oo khabarka Ilaahay noo sheegay iyo rasuulkiisa ah iyo caqligeenna, labadiiba waxba kuma hayno. Marka labadiiba ma hayno, markaas maxaa waajib noqday? Wajaba alkafu canhu, ay can atakyiif, in la kayfiyeeyo, in laga joogsada waajib noqotay kayfiyeynta. Sheekhu wuxuu yidhi falxadar alxadar, ha laga digtoonaado oo ha laga digtoonaado min atakyiifi, in la qaabeeyo, aw muxaawalati, ama in la isku dayo inaad Ilaahay qaabayso amase inaad isku daydo, ka digtoonow. Fa innaka adigu in facalta, haddii aad samaydo, waqacta fii mafaawisa, waxaad ku dhacaydaa khatar ayaad ku dhacaydaa, laa tastatiicu alkhalaasa minha, aadan awoodin inaad ka fakata hadhow. Mafaawisdu marka asalka waxay ahayd meelaha falaadka iyo bahgooyada, bahgooyada khatarta lagu dhintay ahayd. Marka sheekh wuxuu leeyahay khatar aad ku dhacayda aadan ka baxsan karin, khatar aadan ka takhalusi karin aad ku dhacayda haddii arrintaas heshiiyo. Shaytaan kayfiyadii haddii shaydaan usoo fii qalbika, qalbigaaga ayuu shaydaan kusoo tuuray oo wuxuu yidhi sidaasi sidaas weeyaan Ilaahay, ma sidaasi sidaas ka yeel. Faclam, waxaad ogaataa annahu min nasaqaatihi, inay tahay arrintaasi waswaaska shaydaanka iyo fasaadintiisa, fasaadinta shaydaan inay tahay ogow. Falja, waxaad magan gashaa ilaa rabbika, Rabbigaa magan gal, fa inahu macaaduka, asagaa kan ku badbaadinaya ah. Wafcal, waxaa samaydaa maa amaraka bihi, wixii Ilaahay ku faray oo Qur-aan ku soo arooray markii waswaas shaydaan la yimaado, fa inahu tabiibuka, Ilaahay isagaa tabiib kuu ah, Ilaahay isagaa tabiib kuu ah. Waana u soo aroortay magaca adabiib Allah subxaana wa tacala in lagu magacaabo. Xadiidu Abi Rimtah nin la yidhaah radiallahu canhu ayaa laga wariyey inuu yiri Nabigu sal allahu alayh wasalam, intuu nin yiri, ninkaas ayaa yiri inii tabiibun, uu nabigu yiri anta rafiiqun wallahu tabiib, adigu rafiiqaa tahay mid dadka u dhimriye, laakiin Ilaahay weeyaan tabiibku. Imaam Axmedaa soo saaray iyo Abu Daawuud iyo rag kale. Marka wuxuu yidhi Ilaahay isagaa tabiibkaaga ah ee amarkii uu ku siiyey qaado, markaasoo kale shaydaan uu waxaas kuu meeriyo ama qalbiga kaaga soo rido. Qaala Allahu tacaala, Ilahay wuxuu yidhi waimaa yanzaqannaka, haddii uu ku waswaasiyo ama uu ku fasaadiyo, min ashaytaani, xag shaytaan, nasqun, mid wax waswaasiyo in la yidhaahdo, amase waswaaskiiba, labadaa lagu fasiray in la yidhahdo waswaas hadduu shaydaan kaaga yimaado, amase nasqun ay naasiqun, mid waswaasiyaa xagga shaydaanka hadduu kaa waswaasiyo, fastacid billah, Ilaahay ka magan gal. Marka nasqigu wuxuu usoo arooray in waswaasintaas in loola jeedo, amase ifsaadin, fasaadin, iyo in qofka khayrkii laga leexiyo, sharta loo leexiyo ayuu usoo arooray. Haddii marka shaydaan ku waswaasiyo, fastacid billaahi, Ilaahay ka magan gal. Waimaa yanzaqannaka, hadduu ku waswaasiyo, ku waswaasiyo min ashaytaani, waswaas kaga yimaado min ashaytaani xaggii, Nasqun waswaasiyo la yidhaahdo, mase nasqun waswaasin hadday kaaga timaado shaytaan xaggiisa, fastacid billah, Ilahay ka magangal. Daawada marka waa midaas. Inahu huwa asamiicu alcaliim, Ilahay isagaa maqal badan oo ku ajiibayo, isagaana cilmi badan oo marka qaab kaga badbaadiye yaqaana. Ilahay ka magangal. Mar sheekhu wuxuu yidhi ka digtoonow oo ka digtoonow inaad Allah kayfiyo iyo qaab u samaydo. Haddii marka shaydaan qalbigaaga kusoo rido oo uu ku yidhaahdo Ilaahay sidaas u eg yahay ama tilmaantiisaasi waa qaabkaas, markaas waxaa ogaataa inay tahay nasaqaatu shaytaan. Acuudu billaahi ka ilahay ka magangal, Allah ka magangal, oo waxaad samaydaa qaabkii Ilaahay uu kuu sheegay. Markay shaydaan waswaas kaaga yimaado, acuudu billahi min ashaytaan arajiim ka dheh. Macnaheedu waxay tahay markaad Allah kayfiye in loo sameeyo wax jira ma ahan, waa qalad, waa shayaadiinta xaggooda wax ka yimid weeyaan, ee diin ma ahan weeyaan. Meeshaas marka waxaa kuu caddaatay Allah subxaanahu watacaala tilmaamiisa in loo sugayo, la iskana ilaalinayo laba shay. Shayga koowaad waxa weeyaan atamthiil, in Ilaahay axad loo ekaysiyo makhluuqaadkiisa ka mid ah, ilaa wixii Ilaahay ka soo haray waa makhluuqa. Midda labaadna waxa weeyaan in Allah la kayfiyeeyo, takyiif, tilmaamihiisa in kayfiye loo sameeyo, waa qaabayn aan xadadnayn oon la dhahayn waxaas iyo waxaas u egyahay, ee lasii daayo la yidhaahdo sidaas u egyahay, iyaduna ma banaano. Oo waxayna ku banaanayn sharciga iyo caqliga. Sharciguna waa diidayoo wuxuu sheegay Ilaahay axad cilmi ku koobay inuunan jirin, axad aanan cilmi ku koobinna kama hadli kartid qaabku u egyahay. Sharciguna wuxuu sheegay waxaadan aqoon u lahayn inaadan ka hadlin. Ilaahayna nooma sheegin kayfiyada tilmaamihiisa. Caqliguna waa diiday oo caqligu wuxuu suuradayn karaa wixii uu arkay, amase axad lamida uu arkay, amase looga khabray. Intiina ma hayno, intiiba ma hayno. Mar kale haddaan u laabana, caqligu hadduu isku dayo, si waliba isugu dayo inuu Allah kayfiyeeyo oo qaab u sameeyo, ma keeni karo, sababtoo ah wax waliba maskaxdaada kusoo dhaca Allah waa ka weyn yahay subxaanahu watacaala. Maskaxdeena waa naaqis, waa xibin naaqis ah, shay naaqisa weeyaan. Allah oo kaamila marka ma haleeli karto, laa tudrikuhu alabsaar, Ilaahay ma ay haleeli karto subxaanahu watacaala. Intaasna waxaa uga baahna marka qaacidadaas oo ahayd in laga digtoonaado altamthiil waltakyiif. Halkaas waxay noogu ekaan doontaa insha Allah qaacidada toddobaad oo ah sifaat ullahi tawqiifiya laa majaala lilcaqli fiiha. Wallahu aclam, baarak Allah fiikum.